Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid ah: ma dhaba in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka mid ahaa sirdoonkii Ruushka ee KGB oo haatan taariikhda uu dib u qorayo? Sheeko xiise leh oo arrintana ku aadan oo macluumaad xasaasiya xambaarsan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa kadib markii Netanyahu uu wacad ku maray inuu dib u bilaabi doono dagaalka Marinka Gaza kadib 15 bilood oo guuldarro ah, isla markaasna uu ka baxay wejigii labaad heshiiska rasaas joojinta, ayaa warbaahinta Israa'iil waxay si weyn u lafaguraysaa arrintaas iyo weliba cawaaqibka ka dhalan kara. Wargeyska Haaretz oo ka mid ah wargeysyada ugu afka dheera ka soo baxa Israa'iil ayaa sheeko uu qoray waxa uu kaga hadlay sida Netanyahu ugu qamaarayo dagaalkaasi dib u bilaabadiisa, gaar ahaan ciidanka oo khasaaro weyn uu ka soo gaaray dagaaladii 15-ka bilood ka socday gudaha Israa'iil, oo Israa'iil ay isticmaashay xoog iyo xeelad wixii ay haysay. Haddaba maxay tahay macluumaadkan xasaasiga ee wargeyska uu soo bandhigay? Xogahaas oo idil ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa.
Ramadaan Dental Clinic.
Waa rugtii ilkaha ood muddo raadinayseen, halkii loo riyaaqood rasmi uga helayseen caafimaadka ilkaha. Rabadaan Clinic.
Quruxdii afkaaga iyo qosol dhoolla caddayntu hadday kaa qaldamaan, qushi waaba dhibaatee, qunyar waxaad u tagtaa Ramadaan Clinic.
Ilkahay qurxiyaanoo hadday qaybi jabtiyo hadday wada qarrimaanba, qorshaa loo helayaaye quruxu doon ilkahaaga.
Ramadaan Dental Clinic, rug la hubo xirfaddeeda.
Rabadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa ilka beerista iyadoo lagu siinayo damaanad 10 sano ah, ilka samaynta oo iyaduna haysata damaanad 10 sano ah, ilka qurxinta, ilka buuxinta, daweynta suuska, daweynta ciridka iyo dhammaan adeegyada ilkaha.
Dhakhtarku bishan waxa uu bixinayaa qiimo dhimis 30% ah. Xaruntu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa, agagaarka astaanta basaska Ubaxa, xaafadda Xero Awr. Qaybta labaadna ee Hargeysa waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfurta. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Fadlan la xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey macluumaadkan oo idil ayaa qadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa sheekadan xiisaha leh ee laleeyahay Donald Trump ma KGB dii Ruushka ku lug lahaaye. Bal xaggan Israa'iil aynu ku bilowna warbixintan wargeyska Haaretz oo qoray, inoogu bilow.
Wargeyskan Israa'iil ka soo baxa Haaretz ayaa cinwaan wuxuu ka dhigay: Netanyahu waxa uu ku qamaarayaa ciidamada iyo maxaabiista Israa'iil laga haysto haddii uu dagaal ku qaado Maraykanka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qamaarkiisa lagu sheegay inuu dib u soo celinayo dagaalkii Maraykanka Gaza, isagoo ka faa'iideysanaya taageerada madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dabaysha la socota, iyo iyadoo ay hoos u dhacayso cadaadiskii gudaha looga hayay oo markii horeba xukuumaddiisa ay meelay ka marta lahayd. Nin lafagura arrimaha militariga la yidhaha Amos Harel ayaa waxa uu ku doodayaa in siyaasadda Netanyahu xukuumaddiisa ay tahay sida uu carab ku adkeynayo in ciidankiisa aynan awood u lahayn ay dagaal kula galaan ururka Xamaas ama dagaal ay ku qaadaan, halka shacabkuna ay dalbanayaan in lasoo daayo maxaabiista ka hor inta aanan tillaabadaas la qaadin. Waxay nooga digeen Netanyahu in uu ku qamaaro nolosha maxaabiista iyo nolosha askarta iyo mustaqbalka dowladda Israa'iil laftirkeeda.
Waa gartay. Muxuu tusaale usoo qaatay qoraagu, Maxamed?
Harel ayaa waxa uu sheegayaa in waxa ugu muhiimsan ee tusaalaha uu soo qaatay inay tahay nidaamka uu Netanyahu u dhaqmayo markay wada xaajoodka timaado iyo maxaabiis kala bedelshada. Waxa uu leeyahay xukuumadda Israa'iil ayaa waxay ku andacoonaysaa in Xamaas ay diiday hindisihii oo Maraykanku ku ballaarinayay heshiiska xabad joojinta ah. Xaqiiqadan waxay tahay, sida Harel uu qabo, waxa xadgudubka ku sameynaya heshiiska inay tahay Israa'iil. Ma aha oo keliya in ay ciidamadii kala bixi weyday marinkii muhiimka ah ee Philadelphia ama Saalaxudiin, sidoo kale waxa ay diidan tahay in ay wejiga labaad ee heshiiska ay Israa'iil u gudubto, taasoo ay ka mid tahay in lasoo daayo maxaabiis Falastiiniyiina. Saacado.
Kadib markii xafiiska Netanyahu ay ku dhawaaqeen in ururka Xamaas uu diidan yahay heshiis, Israa'iil ayaa go'aansatay in ay joojiso gargaarkii bini'aadanimada ee marinka Gaza ee la gelin lahaa. Tallaabadan ayaa, sida Hasel uu sheegayo, waxa ay abuureysaa daandaansi iyo cambaareyn ka yimaada caalamka, gaar ahaan bishan Ramadaanka oo hadda lagu jiro, iyo Israa'iil oo la filayo in lagu eedeeyo in ay baahi u adeegsanayso dadka rayidka marinka Gaza ku nool ee sooman. Arrintaasna waxaad moodaa in caro weyn ay ka dhalanayso caalamka oo dhan. Caradii dagaalka ay Israa'iil ku qaaday marinka Gaza ayay ku biiri doontaa midani.
Waa gartay. Dhexdhexaadiyaasha Carabta muxuu qoraagu ka sheegay mowqifkooda iyo aragtidooda ku aadan hanjabaadda Netanyahu kasoo yeeraysa?
Ninkan arrimaha militariga lafagure ayaa wuxuu aaminsan yahay dhexdhexaadayaasha Carabta sida Masar iyo Qatar in ay dulqaadkooda uu dhammaanayo, maadaama Israa'iil cagajiid fara badan iyo lugooyo fara badan iyo iska dabawareeg badan ay wado. Masar ayaa aad oga caraysan xadgudubyada ay ku sameynayso ballanqaadkii ay gashay iyo heshiiskii xabad joojinta, gaar ahaan marinka Philadelphia oo ay ku xiran tahay muhiimad aad u weyn oo ku xiriirsan danaha Masar. Waxaa sidoo kale muuqata in Qatar ay iyadana bilaabayso in ay ka niya jabto hawshan wadaxaajoodka. Dhinaca kale, ninkan militariga arrimihiisa lafagura ayaa tilmaamaya in maamulka Maraykanka fursaddii uu u abuuray Netanyahu xukuumaddiisa iyo hindisayaashii uu soo jeediyey ergeygiisa gaarka Stephen Witkoff ee lagu ballaarinaya xabajoojinta lagana dhigaya ilaa Abril 19-keeda, oo lagu darayo in la soo daayo dhammaan maxaabiista Israa'iiliyiinta, laba heer loo soo daayo, kala bedelashadana ay noqoto mid maxaabiista Falastiiniyiinta ayagana lasii daayo iyadoo aan wax shuruuda lagu xirayn, ayaa hadda waxaa muuqata in waxaas oo dhan ay khatar qarka u saaran yihiin.
Maxamed, qoraagu arrin muhiim uu ka hadlay oo ah dagaalkan hadduu dib u bilowdo ciidanka khasaare ballaaran inuu soo gaari doono. Muxuu ula jeedaa?
Ninkan lafagura arrimaha militariga ayaa wuxuu ku doodayaa isku dayga ah in lagu riixo Xamaas in ay diiday hindisihii, sida uu ku andacoonayo Netanyahu, ayaa waxay tahay faduul kale oo uu rabo inuu howlgalka militariga ku bilaabo. Khabiirkan ayaa waxa uu tilmaamayaa haddii dagaalka uu ku noqdo waxa ay qiimo badan ugu fadhiisanaysaa maxaabiista Israa'iiliyiinta oo naftooda ku waayaya iyo askarta Israa'iil oo naftooda ku waayeysa. Qaar fara badan ayaa weli ku jira tanada hoostiisa dadka maxaabiista, halka qaar kalena oo militariga ka tirsanna laga yaabo in dagaalka lagu dilo. Waxaa sidoo kale uu dareen kusoo jeediyey ninkan khabiirka ah xaqiiqada ah in ciidanka militariga Israa'iil ay khasaaro badan soo gaartay, hadday dagaal ku noqdaanna in khasaarahaas mid ka weyn uu gaarayo. Xamaas ayaa waxaa la aaminsan yahay inay xabajoojinta u isticmaashay inay dardargeliso nidaamkeeda difaaca iyo qalabaynta ciidankeeda. Aragtidan imbriyaaliyadda Trump iyo Netanyahu ay iska daba jiibinayaan ee lagu kicinayo, la rabo in lagu barakeeyo dadka Falastiiniyiinta iyo saraakiisha kale oo Israa'iil, ayaa waxaad moodaa in arrintan oo dhan ay tahay wax wareer keenaya. Ciidankana Israa'iil aad ayay u yaryihiin, tabar badan iyo xoog badanna ma hayaan, culays badan oo dagaalo badanna ma qaadi karaan iyo wejiyo fara badan. Haddii ay ka baarandegi lahayn inay dagaal ku noqdaan, ciddii isku dayeysa in ay deegaano kale dagaal ku darto ama dagaalka inay ballaariso waa inay ku xisaabtantaa ciidanka Israa'iil inay awooddiisa ay xadidan tahay. Kadib markii dhimasho, dhaawac iyo cudurro xagga dhimirka ay kasoo gaareen dagaalka 16-ka bilood ay lugta ku lahaayeen ee marinka Gaza. Waxaa sidoo kale ciidanka ku yar askarta, laba guuto keliya ayaa dagaalami kara. Inta kale waxaad moodaa in ay khasaarooyin iyo khataro noocyo kala duwan ah in ay la soo gudbatay, gaar ahaan askartii kaydka ahayd oo xubnahooda intooda badan la sheegayo in shaqo aad u badan ay ku dhacday, wakti badanna shaqeeyeen, dhaawac iyo dhimashadana inay ayaga u badnaayeen oo aanan rabin in laga hadlo.
Waa gartay. Marka markuu leeyahay Waxaa lagu qamaarayaa, Netanyahu ku qamaarayaa ciidanka iyo maxaabiista lagu haysta Marinka Gaza ee Israa'iiliyiinta, muxuu ku sifaynayaa?
Xisaabaadka militariga Netanyahu waxaa u muuqdaa in arrimaha siyaasadeed ee wadanka gudihiisa inay ku riixayaan inuu dagaalka dardargeliyo si uu xukuumaddiisa usii jirto. Weliba xisbiyadan xag jirka ah ee isaga iin maalaya. Ninkan khabiirka ayaa waxa uu leeyahay haddii uu gudbiyo miisaaniyadda dowladda oo hadda qas ka taagan yahay, lana soo afjaro xilliga fasaxa ee baarlamaanka, waxaa laga yaabaa iyadoon xukuumaddiisa aynan dumin. Gaar ahaan cadaadiska ayaa wuxuu kusii kordhayaa kooxaha diinta ay madax martay ee sahyuuniyadda ah oo isku dayaya in ay rabaan ayaga laftigooda in dagaalka lagu noqdo, inay ciidanka ku darsadaan iyo inay dagaalka galaanna ma rabaan. Sida Harel qorayo, marka laga gudbo qaar ka mid a qoysaska caruurtooda ay haysato ururka Xamaas oo maxaabiista yihiin, in Netanyahu xukuumaddiisa inay diyaar u tahay in ay siyaasad khatara qaadato oo dagaalka ku noqoto, xisbiga Likuudna iyo xulafadiisana ay siyaasadda ay soo bandhigayaan ay tahay ay ku qeexayaan. Haddii waxaa la joogaa xilli muhiim u ah taariikhda Israa'iil, dagaalkan Xamaas iyana naga adkaanin. Waxaa muuqata marka inaynu ka baaqsan doonin in weerarka lagu noqonayo. Taasna waxay horseedaysaa in uu rabo in uu qabsado deegaano badan oo Falastiiniyiinta. Arrintaasna arrin culus ayay noqonaysaa.
Waayo Maxamed, ninkan la yiraahdo Amos Harel waxaynu ognahay hadda kahor dhowr jeer warbixinadiisa waynu qaadanaya falaqayntiisa. Dagaalkan haddii dib loogu laabto Gaza, maxaa ka mid a waxyaabaha imaan karuu ka hadlay oo si toosa u carabaabay?
Ninkan khabiirka ayaa sidoo kale wuxuu aaminsan yahay haddii howlgal military Gaza lagu noqdo inay horseedi doonto dagaalka inuu ballaarto oo ay qayb ka noqoto ururka Xisbullah oo Libnaan jooga, oo ayaga laftigooda ku hanjadaya in ay dagaalka ballaarin doonaan haddii Israa'iil ay weerarka sii wado. Xiisadaha ka jira daanta galbeed ayaa iyagana sii kordhaya. Waxaa ayadana sii kordhaysa howlgallada militariga ee ka dhanka Falastiiniyiinta, taasoo sii kordhinaysa in dadka ku nool Falastiin oo dhan inay careysan yihiin oo dhiigooda karayo. Dhinaca kale, Harel ayaa su-aal wuxuu ka keenayaa saameynta ay yeelanayso siyaasadda Israa'iil iyo dadka gobolka jooga inayn Israa'iil aaminayn, cid la isku halayn kara inay ahayn. Howlgallada ay ka wada marinka Gaza iyo Lubnaanna waxaa muuqata sidii heshiisyadii hore ka muuqatay in Israa'iil ay rabto inay ciidamo dheeraada dhigato. Shan xarumood markay ugu yaraato ayay hadda ku sugan yihiin Lubnaan dhexdeeda, iyadoo Amerikaanku ugu taageerayo. Welina waxay rabtaa in ay waktiga ay ciidankeeda la baxayso dib loogu dhigo dhanka Lubnaan. Syriana Harel wuxuu tilmaamayaa Israa'iil inay rabto inay ka faa'iideysato burburka ku yimid xukuumaddii hore iyo middan cusub ee xukunka la wareegeysa, oo hadda waxay rabtaa inay Golan dhulka haysta dhul kale kusii darto. Trump ayaa wuxuu u muuqdaa marka in uu la yaaban yahay markii uu Netanyahu kula hadlay kulankii ugu dambeeyey ku yeesheen waddanka Maraykanka in Israa'iil aynan ka faa'iideysan xaaladda, aynan si fiican isu ballaarin. Wuxuusan ogeyn inay awooddeeda u diyaariso.
Waa garta. Waay, marka Maraykanku digniin u dirayaa isagoo arrintaasi ambaqaadaya, maxay tahay digniintaasi?
Maqaalkan ayaa waxa uu ka digayaa in dowladda Maraykanka taageerada Israa'iil gardaradeeda iyo dagaalka ay waddo ay siinayso oo shuruud darrada ah, shuruudda aan ku xirnayn, inuu keeni doono in ay gaarto in Koongareeska uu cambaareyn doono arrimahan, gaar ahaan xisbiga Dimuqraadiga oo aan aada ula dhacsanayn siyaasadda Israa'iil. Wadamada Yurub ayaa sidoo kale bilaabay inay ugu hanjabaan inay cunaqabatayn kusoo rogayaan xukuumadda Israa'iil haddii Israa'iil ay sii wado dagaalkeeda ka dhanka ah marinka Gaza ee qalalaasaha bini aadamnimo ee Gaza ka socdana ay sii xumaato. Wuxuu kusoo gabagabeeyey ninkan qoraaga ah, marka la fiiriyo xaqiiqaadkaas dhan, Netanyahu go-aankiisa ah inuu dagaal galo, inuu dagaal ku noqdo ayaa ah mid khatarteeda ay aada u ballaaran tahay. Ma aha keliya in militarigiisu daciif yahay oo xoog badan lahayn, tabar daran yahay, ee waxaa intaas sii dheer In xiriirka uu la leeyahay dowladda Maraykanka uu xumaan doono iyo Israa'iil meeqaamkii ay ku leedahay caalamka oo sii dhammaanaya. Su-aalahaas oo dhan ayaa waxaa u baahan in ay ka hadlaan dadka diblomaasiyadda caalamka yaqaana. Waxa uu khabiirkan leeyahay haddii dagaal cusub uu bilaabo, waxay horseedaysaa in ciidamada iyo shacabka taageeradooda loo baahan yahay. Ciidanka iyo shacabkana uma muuqdaan inay taageerayaan Netanyahu marka la fiiriyo ciidanka jabka soo gaaray iyo marka la fiiriyo shacabka sida ay u arkayaan maxaabiistii wadankooda laga haystay sida loogu khamaarayo.
Waa gartay, waa yahay. Warbixintii wargeyska Haaretz oo qoray inta aynu ku dhaafno. Waa yahay, qaybtii labaad ee barnaamijka, daawadayaal, oo sheeko la yaab leh oo lama filaan ah aan idinkugu hayn ayaan u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada markana, daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Bandhiga HBN. Waa yahay, Maxamed, sheekadan wargeyskan ka soo bax waddanka Switzerland uu qorayo oo laleeyahay Trump xiriir buu la lahaa KGB dii Ruushka, taariikhdana dib buu u qorayaa, waa lama filaan. Bal inooga waran wargeyskan sheekadaasi waxa uu ula jeedo.
Qoraaga wuxuu u dhashay Switzerland, cinwaankana waxaa laga dhigay Trump iyo KGB iyo taariikhda oo dib loo xariiqayo. KGB waxa weeye ciidamadii sirta ee Itixaadka Sovietiga uu lahaan jiray ama Soviet Union. Waxaa la isla dhex marayaa warar sheegaya Donald Trump inuu u shaqayn jiray ciidamadii sirta ee Itixaadka Sovietiga. Hadda ayaana macluumaadkaas soo baxaya. Eedeymahan uma muuqdaan kuwo lala yaabayo marka la fiiriyo mowqifka uu qaatay madaxweynaha cusub ee Maraykanka maanta, kaasoo cid walba wejigabax ku keenay marka la fiiriyo waxa uu qorayo ninkan u dhashay Switzerland oo wargeys ka soo baxa Switzerland oo Latan la yirahdo wax ku qoraya. Qoraagan oo la yirahdo Guter Ambros ayaa maqaalkiisa ku lafaguray eedeymo iyo weerar badan oo soo baxay oo Trump ku xiriirinaya ciidankii sirta ee Itixaadka Sovietiga ee KGB da la oran jiray. Waxaana lagu salaynayaa bayaano dhowaan ka soo baxay nin hore uga tirsanaan jiray ciidamada sirta, horena su-aal uga keenay, ee shakina ka muujiyey xiriirka uu Trump la leeyahay waddanka Ruushka. Eedeymahaasi ayaa macno weyn hadda loo sameeyey, taasoo bedeleysa siyaasaddii Maraykanka ee ku wajahneyd Ruushka iyo caqliyadii fikirkii laga qabay Ruushka oo isbedelaya, iyadoo taageerada Ukraine ay noqotay hadda mid u shaqeynaysa oo keliya dan gaara hadda, laakiin waxaad moodaa dhinaca kale in loo beeray.
Waa garta. Marka taariikho horuu buu soo hadal qaaday qoraagu oo xilliyo hore dhacay iyo xaaladahan iminka taagan, halkaas inoo faahfaahi.
Isaga oo cambaareyntiisu ay ereyo culus ku jiraan ayaa Ambros qoraagan waxa uu ku nuxnuxsaday in Maraykanka uu bedelay mowqifkiisii iyo qiimihii uu Maraykanku awal wax weyn la ahaan jiray inay hadda waxba ahayn. Waxaana la furay irid cusub oo la muuqata in siyaasadda caalamka ee realismka la yiraahdo, ee ah in awooddu ay tahay wax la xushmeeyo, inay tahay halkudhega cusub ee Maraykanku hadda uu qortay oo ah Maraykanka ugu horeeya hadda, taasoo macnaheedu yahay in saameyn khatara ay ka imaan karto oo cid walba ay la yaabto. Sida uu qoraagu xusayo, ma aha buu leeyahay in markii ugu horreysay la arkay in wax walba ay ku xiran yihiin wixii horey loo sheegay, gaar ahaan xaqiiqadii la xiriirtay in waxyaabaha wax lagu salaynayo iyo hadallada. Haddii hadalka uu ahaan lahaa dareere, saa rabnaa u qaabeyn lahayn buu yidhi, laakiin hadda waxaa muuqata buu leeyahay in xaaladdu ay wax xukunto. Waxaana muuqata in Sidii lagu sheegay buuggii ka sheekeynayey Philip Roth 1984-tii ee ahayd khiyaanadii ka dhanka ahayd Maraykanka oo dib loo qoriyo taariikhdeeda. Sheekadaasoo sheeko khiyaali ahayd ayaa hadda waxaad moodaa in iyadoo kale shaqeynayso. Buuggaasi oo uu qoray Charles Lindbergh, buuggaasi Charles Lindbergh oo ahaa nin pilot ah oo wadani ah oo aad ay dadku u jeclaayeen ayaa madaxweyne loo dooranaya. Buug oo buug khiyaali ah halkii laga dooran lahaa Franklin Roosevelt 1994-tii. Waxayna horseedaysaa in siyaasadda uu ninkaasi qaadanayo ay tahay siyaasad go'doon wadda iyo siyaasad uu kula heshiinayay naaziyiintii markaas jiray. Waxayna taa dhalisay baa laleeyahay, waa buuggii sheekadii ku qornayd oo khiyaaliga ahayd, in nacaybka Yuhuudda Maraykanka loo qabay uu taageeraya ninkaasi, taasoo riixday in dagaalku uu sii ballaarto.
Waa gartay. Waaya, marka macnaheedu waxa weeyaan arrintan Trump hadda uu wada halisteeda leedahay. Waayahay, marka su-aashuu isweydiinaya marka qoraalka kusoo gabagabeynayo qoraalkiisa oo isla arrimahan quseeya maxay tahay?
Waxa uu yidhi xaaladdan mugdiga ah sidee looga bixi karaa ayuu isweydiiyey. Isagoo ka jawaabaya su-aashaas ayaa Roth waxa uu si fiican uga sheekeeyey sheekadii khiyaaliga ahayd oo uu ku soo xiray in ninkaasi Lindbergh la yidhaahdo la waayey diyaaraddiisii uu la socday, kadibna madaxweyne Roosevelt dib loo doortay, taariikhdiina dib loo saxay oo la soo celiyey. Khiyaaliga hadda socda marka laisla dhex marayo waxa uu dhigmaa kii Lindbergh in uu ciidanka sirta ee Jarmalka u shaqeynayay waqtigaasi, naaziyiinta inuu ka tirsanaa. Hadda middan socota ee lagu xiriirinayo Putin, lagu xiriirinayo Trump in uu shaqeyn jiray KGB da oo Putin uu adeego u yahay, ayaa waxa weeye ninkan qoraaga ah isu labada sheeko ayuu isu keenay. Waxaana muuqata in ninkii basaaska ah ee Jarmalka ah in diyaaradiisi lala waayey. Hadda laakiin arrintan waxaa muuqata sida qoraagu hadalka u dhigayo in labadan sheeko laisku xiray ee xaqiiqo u dhowdahay. Hoostan wuxuu ku xariiqayaa in istiraatiijiyadan hadda dadka badan ay taageerayaan laga yaabo in ay keeni doonto caqabado bulsho, gaar ahaan xagga baraha bulshada. Waxayna dib u qaabeynaysaa taariikhdii, waxayna abuureysaa bay-ad jahwareer ah oo ay dhib badan tahay in la kala saaro xaqiiqada iyo khiyaaliga. In la yidhaahdo Trump basaas ayuu ahaan jiray KGB da waxay la mid tahay ninkaas bugga khiyaaliga laga qoray ee la sheegay inuu basaas u ahaan jiray Jarmalka xilligii dagaalka Jarmalka u socday. Wuxuu kusoo gabagabeynayaa ninkan qoraalkiisa su-aal ah: haddii si olokaca la isugu qasayo xaqiiqada iyo khiyaaliga, tani waxay qayb ka tahay khiyaanada dib loogu qorayo taariikhda caalamka.
Waa tahay, waa hagaag. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii Bandhiga. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allahu. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Bushaaro, shirkadda Najmudiin Xaj and Umra Travel Agency, taasoo bixisa adeegyada fududeynta xajka cumrada, waxaa ummadda Soomaaliyeed ku wargelinayaan inay kaaga cumraynayaan waalidiintaada, qaraabadaada iyo cid kasta oo aad ula niyooto gudashada cimrada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana kaaga cumraynaya culimmo aqoon xeel dheer u leh axkaamta sida looga cumreeyo qof dhintay iyo qof caafimaad ahaan u tahli kari waaye inuu soo guto cumrada. Waxaana laguu soo duubayaa muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya habkii looga cumreeyey waalidkaaga adiga oo jooga waddankaaga. Haddaba uga faa'iiday waalidkaaga cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan. Fadlan iska diiwaan geli telefoonnada WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. Ballanteenna waa inaynu mooganaan shirkadda bixisa adeegyada xajka iyo cumrada ee Najmudiin Xaj and Umra Travel Agency.
Ku soo dhowow Markis Alxakiim Online.
Halkan waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culuumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa. Higaadda waxa aad baran doontaa muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale ee af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare intaba, ducooyinka, kuwa salaada iyo kuwa goobaha kale loo adeegsado. Haddaba la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.